Guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin aa rajeynaa waxaa.
Waagaag, waxaan rajaynayaa in durbaba aad codkiisa garateen. Hi guys, Ashraf haddaad maqasho, waa legendkii weynaa ee caanka ka ah barta TikToka ee waayadan dhub la siiyey. Waagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Haddaba daawada, waxaa isweydiinaysaa wiilkii caanka ka ahaa barta TikToka ee Ashraf xaguu ku dambeeyey? Waad ogeydeen, Ashraf ciidamada booliiska gobolka Banaadir baa xiray, isla markaana isagoo taleefankii xumaa ee niclaha lagu sawiray baa la soo geliyey telefishinka qaranka. Haddaba xagguu ku dambeeyey Ashraf? Maxay tahay sababta ka dambaysa xarigiisa? Maxaa ilaa iyo hadda aan maxkamadda loo keenin? Haddaba wiilkaas waxaa lagu magacaabay Ashraf Cali Nuur Sahal. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada caanka ka ah barta TikToka. Waxaa ku xirnayd in ka badan 130,000 oo qof ayaa bartiisa TikToka si joogta ugu xirnayd. Waxaa maalin walba halkaas uu ku baahin jiray muuqaallo isagoo raaxaysanaya, isla markaana wata baabuurtii ugu dambeysay adduunka. Haddaba xaggee laga raacay wiilkaas? Kadib markii uu bixiyey waraysi ku saabsan lacagta soo gasha, hantidiisa iyo noloshiisa gaarka ah ayaa lagu mashquulay, kadibna waa lasoo qabtay. Sababta ugu weyn ee wiilkaas loo xiray wax kale maaha, waa hunguri. Waxa keliya ee wiilkaas loo dhibaateeyey dhallinyarada ah, isagoo waddankiisa jooga, ka shaqaysanaya, bilicda waddanka soo bandhigaya, loo xiray waa hunguri bes. Dad baahanoo lacag uga sheekeeyey. Maxaa maruu joogaa wuxuu dhahay: "Lacagta adduunkan sameeyaa, bishii 25,000 oo doolara isoo gasha, baabuurta ugu dambeysaan wataa." Macnaha Xamar haddaa fahamtid xitaa waa lagu qabanaa. Ma fahanti? Haddaa fahamtid xitaa, Ilaahu haddii rabta beenba ha ahaatee, aad fahamtid oo tirada taajirata, waa lagu soo afduubanaa. Waxaa jooga la yidhahdaa Macalin Mahdi. Shaqooyin badan oo gobolka Banaadir in la qabto muhiimaa jira, sida amniga oo kale iyo waxyaabo kale oo in laga shaqeeyo ay muhiimtaa jiro, laakiin taas beddelkeeda wuxuu waqtigiisa ugu badan ku bixiyey in dhalinyarada muhiimka ah ee hadda soo kacaysa ee waddanka bilicdiisa soo bandhigaysa, sida Ashraf oo kale, uu xabsiga u taxaabo. Wax kale wiilkaas u xiran yahay ma jirto, waa inuu sheegay inuu lacag haysto bes. That's enough, intaasaa loo haystaa. Almost hadda ku dhowaad 44 beri ayuu ku jiraa xabsi, maxkamadda lama soo taagin ilaa iyo hadda. Ninbaa inta afduubtay qol isaga xirtay oo isaga haysta. Hooyadiis baa warbaahinta la hadashay, inaad ogeydeen in kaleba. Waxay sheegtay in wiilkeedu uu yahay xaafido Qur'aan, isla markaana falalka anshaxumada ah ee lagu eedaynayo uusan shaqo ku lahayn. Sharciyan horta ma bannaan tahay qof eedaysana ah oon dembi lagu helin in sawirkiisa inta la dhigo la fadeexadeeyo? Alaabtaas waxaa caan ku ah nin la yidhahda Macalin Mahdi. Caawa haddaa aniga dhaho Bilo Bashiir waxaan ahay taajir, 30,000 oo doolara isoo gasha, laba baabuuraan leeyahay, afar boosa Xamar ku leeyahay, maalinka ugu dambeysa Kaxda haddaan joogo xitaa waa isoo qabana, waa isoo raadina. Waa macnaha waa businessa laga dhex arkay in dhalinyarada caankaa la xirxiro, dadka la iska afduubto oo la iska dhibaateeyo. Wiilkaas runtii qoyskooda aaday uga murugaysan yihiin afduubka lagula kacay iyo in meel cidla la isaga xirtay, wax maxkamada aan la soo taagin, sababta loo xirayna ay tahay keliya lacagaan haystaa iyo waa ii fadhidaa bis. Waa dhibaato inteeda leeg. Haddii la rabo in la qabto dad anshaxumo samaynaya, qaar badan oo caddaystay oo dharka dumarka xirta ee falalka anshaxumada barta bulshada ku haya baa tuuran. Laakiin wiilkaas wuxuu sheegay in waxaa lagu eedeynaya uusan shaqo ku lahayn. Hooyadiis waxay sheegtay in wiilkaas waxa uusan shaqo ku lahayn. Kolley ani muuqaaladiis intaa arkeen de nin dhallinyaraha oo iska raaxaysanayo oo baashaalayo oo dalxiisayo baan ka arkay. Qofka bini'aadamkana de waxa inta uga qoran ma jiro, waxaana qofka lagu hubin oo afar markhaati ama saddex markhaati aan loo hayna laguma caddayn karo oo dusha lagama saari karo. Marka waxaan u arkaa wiilkaas in la afduubtay oo lacagtiisa loo haysto. Dhibaatadaas iyo dulmigaas baa ka jirta magaaladii Muqdisho, iyadoo qof walba oo laisleeyahay maanta waa ka awood badan tahay ama qabiil weyn oo difaaca ma jirto laisleeyahay, waa la afduubtaa. Waxaa igu maqaalaa in wiilkaas la rabo in lacag laga qaato oo la baado, sababta loo xirana ay intaas tahay. Haddaba daawada, aan ku weydiiye, sideed u aragtaa xarigga loo geystay wiilkaas dhallinyarada ah ee soo bandhigi jiray bilicda waddanka ee lagu magacaabo Ashraf, isla markaana in ka badan 2 bilood ku xiran xabsi, isagoon wax maxkamada la soo taagin, wax dembiya lagu eedaynin, xorriyaddiisina laga qaaday? Aragtidaada ku aadan brogramkan igu soo qor qaybta commentiga. Aad iyo aad umahadsantihin. Jow.